Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa in maalintiinu idin fiican tahay oo aad iyo aad idinkuna aada u fiicantihiin, bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhawaada. Kawsar baa ugu soo horeysay. Kawsar, calaykum assalaam. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Fu'aad Shoondhahay, soo dhowow. Maryan Macalin, soo dhowow. Xaban Deeqa, yaa Raas Xamdi, loo bogay miyaa loo baahan, Nimco Cali, Cawo Sagal, Caaisho, Nasra, Yaasmiin, aad iyo aad, Istaahil, Ubax, Satra, dhammaantiin, Shukri, Khadra, dhammaantiin soo dhawaada. Deeqsan, Farxiyo Maxamed Contian, ya Ginotic Man, waxaa laga wadaa marka. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan, wacan, maalin fiican goorta idin tahayba. Horta ma habeen bay idin tahay mise maalin? Horta ma habeen bay idin tahay mise maalin? Annaga weli har cad bay noo tahay, maalin cadceedda waxa weeye casar liiqa galabtii markan jeegto jeegada miyaad heestii. Waa casarkii markii dumarku wadda xaafadaha soo fadhiisan jiray, ma xusataan? Annaga waxay noo tahay casarkii markii ay dumarku xaafadaha soo hor fadhiisan jireen. Markaasaa waxa weeye hablaad soo hormaraysaa, mogtahay, xaafadaha dhexdooda, markaasay ku xamanayaan. Yaa Allah, abad ka waran, eg socodkiisa, eg suu socdo, eg laafyuu leeyahy, eg u qalaaf yaa socodka. Habluhu markay meesha meel marayaan, inama meel fadhiyaan, ma jecla mogta inay nimadu eegaan iyagu, laakiin waxay jecel yihiin inay inanka eegaan oy weli falanqeeyaan. Waay yaa waa xilligii waxantaan. Haa, Fuaad wuxuu uhi xilligii waxantaan ba. Haa, dumarku goortay ugu xanta badan yihiin mataqaanaan? Waa casarkii weeye. Xaafadaha intay soo fadhiistaan ayaa kii halkaa sii socdaan waa la jafaya, kii halkaa soo socdaan la jafaya. Ma arkaysaa kaa gurigaa ka soo baxay? Haa, Allah, waa inankii arooska ahaa. Walaal, muxuu la catoobay? Yaa ay odhanaya mogta, muxuu la catoobay? Tala wax ma siisa miya? Ma gabadhaa ku kulul? Yaa shaax bay usoo karsadaanba. Yaa adduunka Ilaahay uu xanta shaax usoo karsadaa, idinkaa laydin arkay, suma ogdin? Yaa inaan mayg idiin qaatan rabaa caawo, Ilaahay amarkiisa. Habeen habeen baa waxaa iga qabataa markaan saa usoo galo inaan mayg idiin qaataba, because of galgacayl wey, waa jacaylka wey, waxaas jacaylka wey. Yaa galgacaylku waa qani, caashaqa kaa qaraaweyn, oodiyo nasiib badan, waana shay ku qaaliya qiimaynta aadmiga. Walaashay Maryan Runos, soo dhow. Ifka, soo dhow. Yaasmiin, dhammaantiin soo dhawaada guys. Habeen wanaagsan, wacan, habeen qurux badan. Yaa hablo, waxaad soo sheegtaan kolley wax waad xamataan mogtiin, ilow ma daynaysaan. Xilliga ugu badan oo xamataan ma casarka? Annagu casarkan u naqaanaa mogta. Xilliga ugu xamataan intaad guryaha soo hor fadhiisataan. Yaa adkaata, like-ta saara guys. Kaltunay.
Haa walaal.
Xilligaad wax xamataamo goorma?
Cabdulqaadir oo de waa galabtii kaabada, de kaabada.
Galabtooda xamataan miyaa?
Alla sheekada kaabada dee, galabtii maxaa ka macaan badan?
Haye, maxaad tirahdaan markaad wax xamanaysaan? Tusaale ahaan, markaad wax xamanaysaan maxaad dhahdaan?
Dee waxaan dhahnaa, na heblayo kii ma garan. Alla cawdu billaahi min ashaytaan, haddaad og tahay taan kuu hayo maanta. Dee naa bali warayso, warayso, bali warayso. Naa bali maanta kursi usoo dhig, xataa laga haleelmay, halkan agteeda soo fadhiiso. Haye, igu wad, igu wad, igu wad.
Haye, markaa sababtaad noo xamanaysaan maxay tahay markaa?
Dee waa jacayl.
Haye.
Waanu idin jecelahay dee, qof la neceb yahay cidibo ma soo qaadeen.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ilaa maalintii markaa imse jeer baad xamataan? Haddeedaan xanuun waa xanuunsantaan baa la yidhi, maxaa ka jira marka?
Kolle marmar bayna qabataa, mar walba maaha. Adigu waa saacad saacad bayna qabataa bahasha.
Yaa.
Wayna qabataa, wayna qabataa sida bunka.
Xantu way idin qabataabo sida shaaxaad u baahataan inaad wax xamataan.
Haa.
Okay, casarkiina waxaa wada xamataan, soo ma arkaysaan? Xasarkii waad wax xamataan. Yaa adkaata.
Habli waad igu dirtay, Cabdilqaadir. Hablii tiimka waad igu dirtay caawa.
Kuguma dirina dee, runtaad sheegaysaa walaalo.
Runta yaa idhi sheeg, waxaas waa ceebe.
Ma waa caadi, iska keeya xanta waxa weeye, laakiin aad ha noogu fogaanina markaad naxamanaysaan, aad huna noogu yar fogaanina. Yaa alla, inankaas walaal waa aroos. Allah natalow wakan wadankii
Naakan albaabka kasoo, naakan albaab kasoo baxaya, miyaanu kii habeenka dhowda aroostay hayn? Haa, oo haddeerta haddaa marka bishaajta raacayo siduu ii soo eegana wax waa shalmadraac show. Allah baraara nayaa, waa shalmadraac.
Yaa.
Alla gabadhiisa ayaa i bara, wallahi waan u sheegi lahaa. Alla yaa i bara gabadhiisa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa kaa galay waxaa marka badda maxaa ku geliyey?
Maxaa geliyey? Waan u sheegi lahaa soo kan in laga dul guuray oo durtaba wax eegeegaya isagoo aroosta baan u sheegi lahaa.
Inta aan weligood waxaman gacanta soo taaga, bal hablaha meesha ku jira, inta aan weligood waxaman gacanta soo taaga, maba jirto in gabadhaan waxamande kuma jirto. Dhagahaba kaaga duubi maayaan. Teeda kale fogaado, been maaha. Marka wadankii tegey way ku xamanayaan, moogtahay? Marka hudheel soo gasho ama meel soo gasho, allah walaalo oo kaalay, kaas kii kaas maanu kii ahayn. Alla walaal, laakiin kaalay, wiilkaasi markuu sheekooyinka soo gudbinayo aad baan uga heli jiray. Alla laakiin walaal, waxaan ku weydiiyey, oo masoo dhan buu u madoobaa? Ha de walaalo, de walaalo, waxbuu isa saaraa, filterku isa saaraa, layrku isku shidaa bay ku odhanayaan, moogtahay? Xanta dhigaha kaaga duumayaan. Markaase mid waxaa odhanaysa, alla walaal, wallaahi wiilkaas, alla wiilkaas, walaalo wiilka yaa adkaata. Gabadh aan waxamayn kuma jirto. Inta waxamatay oohin soo dira. Yaa horta Kawsar iyadu, Kaltuun iyadu waa waaweynka, waxa weeye aad bay wax u xamataa.
Cabdulqaadirow.
Ah.
Maxaa tikarta? Waa waaweyn.
Adigu waaweynkaa tahay, waaweynka, laakiin hadda raggaa idinka badiya.
Yar yar waa kuweyn.
Laakiin hadda raggaa xanta idinka badiya. Faadma Isaq soo
Cabdulqaadirow, yar yar kuwa waa kuweyn.
Yar yar kuwa dee in yar in yar waxanta dee, laakiin hadda Hadda qurbaha raggaa ka badiya dumarka, raggaa aad u xanta waxa.
Wax xantaa yar yar.
Ilaahay hana soo haday dhammaanteenba. Nabiga ku saliya guys, soo dhawaada, habeen wanaagsan oo wacan. Waan ku faraxsanahay mar kale inaan isku nimaadnay oo aniguna hortiina soo fadhiyo, idinkuna horteeda aada soo fadhida. Ya horteeda soo fadhidaan, inuguna hortiina soo fadhiya. Yaa xanta joojiya, xanta joojiya, may xanta joojiya. Okay, soo dhawaada guys, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Light inoo wada saara hal mar, light inoo saara. Hableena Soomaaliyeed waa dahab, hablaheena Soomaaliyeed waa dahab oo waxaan la heli karayn. Waxa weeye hablaha Soomaalidu, maasha Allah tabaaraka Allah. Saamiye iyo Naciima iyo soo dhawaada dhammaantiinba, dhammaantiinba hablaha iyo inamaba soo dhawaada. Caawa iyo caalamka, caawa sheekadu talaw maxay ku saabsanaan doontaa? Anigu ma ogi, kamana sii hordhacayo, mana rabo in lasii sheego, laakiin waa dhageysan doonaa, waa falanqeyn doonaa, xaggan iyo xagganba waa u eegi doonaa, bisikana waa u qaban doonaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Intii aan lifeka ku jirno, wixii dembiya ama gafe naga dhaca, Ilaahay subxaana watacaala hanoo dhaafo. Wixii khayran ku hadalno, Ilaahay miisaanka xasanaadka hanoogu daro. Aamiin dhaha. Raggaa u daran hadda, raggaa u daran, raggaa daran. Okay, Kaltuunayna dhaqaajina kaxeebal. Xalay oo dhan waxaad ii soo qoraysay sheeko adag baan wadaa, habeen hore sidoo kale. Bal sheekadan kusoo riixaysa, kusoo riixaysa, barina kaxee.
Cabdulqaadirow, horta waa adiga igu adkeeye. Horta waan salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tiimkayga dhammaan waan salaamayaa, adoo aada ugu horeyso.
Oo kaa qaada.
Horta sheekadaanan wadaa waa sheeko adag.
Waana idiin xiisay wallahi intaan idinka maqnaa la-aantiin abaar. Bismillah.
Maasha Allah, annaguna waa kuu xiisnay. Soo dhawow Kaltuunay, bal ina kaxee, meel inaga xidh.
Waan nakaxinaya, ma xidhaa kabi?
Haa, ku soco.
Rooda la
Ina mari.
Kabi roodaan toos u xidhay. Cabdilqaadir, waxaan ku dhashay meel baadiya, waxaan kusoo barbaaray meel baadiya. Aabbaha iyo hooyaday, anigoo yaryar waxaan garaadsaday isagoo aabbahay wuxuu ahaa nin weyn oo waayeela. Hooyadii markii hore waa la siiyey. Nin weyno waayeela buu ahaayo. Markaanu ilaa aanu afar aanu ahayn, afar markuuna dhalay afar hooyaday la siiyey, baha waaweyn buu lahaa aabbahayo. Markuu afar aanu ahayn, aanu nahay laba gabdhood iyo laba wiil aanu ahayn ayuu aabahay geeriyooday. Aabahay markuu geeriyooday, hooyaday gabadh yar bay iska ahayd. Afartayadii bay ayayna haysatay. Marka adigu de waad garanaysaa gabadh yaroo maxayday dee adigu oday weyne guursaday oo markii dambena adigu ka geeriyooday. Odayaal fara badan ba adigu sheeda ka eeganayay oo har waa kaa geeriyooday, gabadh yar bay hedaya, inaan dhaafin gabadhu baa liyi. Cabdilqaadirow, adigu in badan odayaasha ba isku darandooriyey, anaa dumaalaya, anaa dumaalaya, anaa dumaalaya, iyadii warba lagama hayo.
Haye, odayaashii hooyo isku qabsaday, anaa dumaalaya, anaa dumaalaya. Horta kaale hablaha.
Anaa dumaal.
Annaga ragga haddaan nahay, hadday dumarku naga dhintaan ma guursano, waan iska fadhiisanaa. Laakiin dumarku marka raggu dhintaan way u guursadaan. Horta ilo raggu way iska fadhiistaan meele xaajadiisu hadday ninka ka dhimato mama guursadaan ragga Soomaalidu. Maasha Allah, ku soco.
Cabdilqaadir, marka iyadii warba lagama hayo inay guursanayso iyo inay guur rabto iyo inay dumaal rabto, midba lama weydiin ba. Odayaashii baa markaa gaarkooda iska haysta, anaa dumaalaya, anaa dumaalayo iyo anaa odaygeeda la bahahayo, waxaasaa la isku haystaa. Cabdilqaadirow, si hooyaa loo yimi, waxaa la yidhi odaygaa hebele odaygaaga la bahahaayo waa kaas ayaa ku dumaalaya. Waxay tidhi, aniga miyaa i weydiiseen jooska inaan dumaal rabo iyo inaynan dumaal rabin? Miyaa i weydiiseen? Soo maya maaha. Oday walooba iska tag, anigu dumaalba ma rabe. Cabdilqaadir, adigu in badan kadib waxa limay caruurta yaryar way baaba'aysaa, waad nagala tegaysaa, ila kolleyba gabadh yar baa tahay. Dee waxaad u baahan tahay xaaji baad u baahan tahay carruurta kula haya. Waa kaa dee bal waxaasoo nin ah oo dee ninka la dhashay ba hadda wax cid ka xulo.
Haye, hooyo qof ka xula baa lagu yidhi.
Qof ka xulo baa li. Hooyo way diiday, waxay tahay anigu ma dumaal lama rabo. Adigu hooyo in badan bay ku adkaysay. Markii dambe waxay tihi inaan yar oo markaasoo biya noo soo dhaamiyo na caawiyo almaadeernahay bay tihi, inankaasa ayay dumaalaya.
Yaa.
Inankaa biya iisoo dhaamiye carruurta ilahaye carruurteeda ilmaadeerka yihiin ayay dumaalaya.
Waana inaan yaroon marka hore booskaba ku jirno aada u yar.
Waa inan yaro aada u yar weeyaan adigu inamada iminka kacaya. Markaa wuuna caawiyaayo, biyuhu hooyo usoo dhaamiyaayo. Markuu aaba noolaaba wuuna caawin jirayo, aaba qof waayeelabu iska ahaayo, halkii booskii aabe qaban lahaabuu noo hayayo. Hadday yeel tahay xoolaha loo waraabinayo iyo hadday waxaa tahayba isaga aabe booskiisii noogu jira. Aaba walow iska waayeel aabukaana aha.
Haye, waana wiil yar oo ciyaala.
Waa wiil yar ciyaal isagu, waana agoon, aabihiina u dhin.
Oo talo hooye maxay ku aragtay wiilkaas? Haye.
Cabdulqaadir, hooyo xoog bay ku aragtay de wiilku waa na caawiyaayo, waa nooga furfuran yahay, waxaa liifka laisku dumaalaa intaan la dhiman be. Cabdulqaadir, markii ay halkaa marayso ay hooya tidhina kasee dumaalaya baa layidhi waa saxe, haddii lagu aad dumaal u noqoshayo aanaad caruurta nagala tegaynin, dee waa caadiya, kaa dooratee ku dumaalo. Hooyo inankii baa lagu xooleeyey. Dee alla agoonta markii hore xoolaha agoomeed buu imanayaayo, xoolaha loo soo aruuriyey, xoolaha loo soo aruuriyey isagu guriga la yimaado. Hooyo inankii waa dumaalay. Inankii curad bay u dhashay, kii labaad bay u dhashay, kii saddexaad bay u dhashay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, saddex bay u dhashay. Habla, waxaan idin weydiinayaa, odaygiina Ilaahay idinkamaba qaadee, kule waa la kala horeynaya, hadduu idinkaba horeeyaba walaalkii ma guursan leydin? Dumaal walaalkii ma guursan leydin? Ku soco.
Cabdulqaadir oo markaa saddex ay u dhashay, markaa anagu afar baanu nahay, agoonta afar baanu ku nahay. Afarta laba waa inamo, inan baa noogu weynaa, inan baa noogu weynaa, anaa ku xiga.
Inan baa igu sii xigta curyaana, inan baa noogu yar.
Haye.
Marka inanta aniga mooye inanta kale waa curyaan weeyaan, iyadu cagahay jiiska ta.
Haye.
Cabdulqaadir, marka aniga inan ahoo wax layahaa, waxaa qaboo layahaa, xoolaha kaxee layahaa, waxaasoo dhan lay diraayo. Dee inan ahoo inantii kale waatan curyaanta. Marka inamadana inanka roon geelaa la raaciyaa, waxaa la yidhahdaa raggaa waaweyn geela hala hayo, inanka weyne gurigaba ma jooge. Saddexdaasaa joogno, saddexdeeda mid waa curyaan, midna wuu yar yahay, anigunba badaa meel kasta lay diraa.
Haye.
Cabdulqaadir oo guriga waxaa jooga inankan ay walaala yihiin oo aayanimo markii inankan uu hooyo guursaday uu dumaalay guriga awalna dee nala joog joogi jiray. Markii dambe uu inankan reerkii dee yeeshay oo noo yimina dee guriga walaalkii jooga ay inankan walaala yihiin aan almaadeerna.
Inanka waxay walaaliyiin markaa hooyo qabay walaaliyihiin.
Inanka hooyo qaba walaaliyiin.
Haye.
Cabdilqaadir, inankaasaa markaa la yidhahdaa ariga kaxeeya oo dee xoolahoodiina soo kaxeeyayo, waa tan xoolihii laysku daray ee iyaguna walow ay agoon ahaayeen oo dee markii horeba iska agoon yaryaro reeraha ku dhex jirta ahaayeen.
Haye.
Markuu inankana guursadaa layahay haddaba agoonta xaggan isugu duwa.
Haye.
Marka aniga iyo inankaasa meel kasta naloo diraa, meel kasta naloo diraa, hooyo iyo ayay noo diraan iyo inanka walaalkii.
Haye.
Oo adeerka iyo carruurteedana dhalay.
Haye, tankii walaashay Faatimo Xasan, soo dhow walaal macan. Rooy walaashii loof samurda ka dhiga, ku soco.
Cabdilqaadir, markay halkaa marayso meel kastaa naloo diraa, arigaa layahaa soo waraabiyo. Marka meelaha kale roobku ka do-o, hooyo waa umulo, carruur yareer bay haysataayo, agoontii inantii yarade curyaantahayd iyo waxaasay ku hadhaan iyada iyo odaygeedii. Marka annagaa nalagu yahay, aniga iyo inankan iyo ayaa nalagu yahay reeraha la raaca oo halkaa uu kaxeeya xoolaha, halkaa u kaxeeya.
Haye.
Marka meel gaaraa naloo dejiyaa aniga iyo inanka ay walaala yihiin, inankan aan madeerka nahay walaalayihiin, aanu inankan madeerka nahay, meel gaaraa naloo dejiya ayaanu ku hayna xoolaha.
Haye.
Cabdilqaadir, markay halkaa marayso inanka madeer ruma baanu nahay oo dee cid iskama laygama warwarayo, inankuna de waa inan iska yaroo barbaar oo inamada yaryar iminka kacay oo inankan bay isku xigaan. Marka dee reerkiina waa kan dee inankii kale usoo galay oo cidna igama warwarayso. Awalla guriga wuu joogi jiray oo dee dadkiina koriyey ka mid ahaayeen.
Marka waa imise jir inanku isagu?
Inanku waa dhowr iyo toban jir weyn weeye. Adigu ilaa adigu 20-ka uu ka waabsan yahay adigu, laakiin adigu waa raggaa ilaa 20-ka dhowdhowa.
Adiguna imise jir baa tahay?
Anigu markaasaan kacayba oo dee dhowr iyo toban jir baan ahay, ilaa adigu 12 jir ilaa 13 jir, ilaa intaan dee raa dhaqaajiyeyba ee aabahay dhintayba dee waa laygu daraayay.
Haye.
Marka Cabdilqaadirow, markii aan yaro roonaaday ilaa dhowr iyo toban jir ilaa 12 jir markaan noqday ayuu wuxuu bilaabay inanku inuu ii gacan qaado, inuu i dilo, inuu gawda iga saaro, inuu ila meel kasta waata nala wada diraaye.
Haye.
Cabdiqaadir, hooyaanu imaada, waxaa hooya wuu i dilay. Marka dee meeshaan kasoo noqono xoolaha soo celinaanu nimaadna baan dhahdaa hooya wuu i dilo. Hooya waxay is leedahay, waxay is leedahay yaanay mar qura ku odhanin, waxay diidaysaa xoolaha waxaa igama dhegaysato. Hooya hebel baa dilay, waxaa igama dhegaysato. Waxay tirahdaa naa orod orod orod, anaguna umul baan ahay, inantii tii kalena waa curyaan, inankii nin kalena geelu kaxeeyey, marka xoolihiina ayaad uga hadhay, naa xoolihiina barbarka ka raac.
Haye.
Cabdilqaadir oo halkaa markay marayso ayaa soo weynaadayo, soo weynaadayo, wuu idilaayo, wuu idilaayo. Markuu arkay adigu inaan barbaarad waxoogaa ahay, wuu iga daayey diliinkii.
Haye. Haye.
Oo dee aan aniguna isku soo taagay markaan xoog yeeshayoo intaan halkaa u baxo aan dhagax gurto, aan idhahdo warde naga tag, waxba qaban mayno. Marka aan aniguna u arkay inaan iska celinayo, markay iga tan badatay dee ashkatadii hooyana waxba ka qaban weyday, uu arkay isagina inaan isku soo taagay buu yidhi haddaba xoolahay kaaga cararaysaaye sasabo ha dilin.
Haye.
Cabdilqaadirow, markaa meel gaaraa naloo saaraa, xoolaha nalagaga wada tagaa. Cabdilqaadirow, habeenkii dambe ayuu igu yidhi walaale meel baan qabanayaa ee ciyaara iyo aroosyo iyo waxaasaa laga dhigaa miyadoo dabeetna waxaasu qabtaa.
Haye.
Keligay buu markaa igaga tagaa halkaa ariga iyo markaa xoolaha igaga tagaa, yidhahdaa sii hor seexo xoolaha ayaa usoo jeed, weliba ha seexanin.
Haye.
Ilmo yar baan ahayoo Ayaan ahayoo dee markaa imika kacda, markaa ilaa 14 jir, ilaa 15 jir, ilaa 14 jir, ilaa 15 jir, markaan udhexeeyo ilmaantoo dhan xoolaan la soo joogay oo markii dambena cuntaan ayaan kariyey oo aan labadayadu karsanayo, ilaa anaa gabadhahee markaas kariyayo, fiidkan iska biliq dhahdaa, iska seexdaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo aroosyadii iyo adduunkii markuu qabto ee soo dhawaadku ii yimaadaa, ama marka waagu baryabaaba ii yimaadaa, meel buu jibsadaa, maalin oo dhan aniga xoolaha ku maqnaada.
Haye.
Cabdilqaadir oo hadday adkaanaysaa, habeenkii dambe uu fiidkii iga tago, wuxuu yidhi aroos baan qabanayaa, caawa ha ka seexan adhigee, usoo jeed, waddanka tuug baa kasoo baxday, yaan xoolaha laynaga kaxaysan.
Haye.
Anigu waa iska seexday oo qof maantaba ilmo yaroo xoolo raacayay baan hayo, fiidkii baan iska seexday. Cabdilqaadirow intuu wejiga soo xidhay oo soo laydhsaday, maryihii iska soo dhigay oo afkana ii soo xidhay, ayuu sii ma ku garanayso.
Afku iska soo xiray, uuna laydhsanaya, u qaawan yahay.
Wuu laydhsanaya, uu qaawanaya.
Acuudu billaahi min shaytaan. Waana ninka hooyadaa qabo walaalkeed.
Waa ninka walaal, ninka hooyaday qaba walaalkii weyn.
Haye, oo yaa la aaminayaa markaa? Ku soco.
Markaa waan isku soo akornay ilaa iyo yaraantaydii, dee waanu soo wada joognay, ilmaadee rumana waanu nahay. Cabdilqaadir oo saliid buu isi soo mariyay, wuxuu is yidhi dee yaanay yaa meel la qabsadaba ma lahaba, afka uu duuban yahay marada kusoo duuduubta, weliba mara aanan markaa ku arki jirin afka uu kusoo xidhay.
Haye, saliidna uu soo marsada.
Saliidna wuu soo marsado, jirhkiisa dhammaanna saliid buu soo mariyay.
Allahu akbar, adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir oo saliidda markaa wuxuu usoo marsanayaa yay ku qabanin oo yay kugu dhegin buu isleeyahy, oo saliiddu haddii waa qofku kaa siibanaya dad saa u qabatid.
Haye.
Marka halkiiba anigoo dee fiidkii gamay oo bartii jiifo buu yimo Cabdilqaadir oo bartiibuu igu dhegayo, dee ilmo yaroo iska dayacan oo iska reermiya baan ahayo. Halkiibuu Cabdilqaadir halkaa cunahabuu ayuu midii iga saarayo, adigu faraa taagtaagay cabaaro, halkiibuu tacaddi igu geystay.
Yaa.
Halkiibuu tacaddi iigu geystay cabaar, dee wax iska celi sidhiyood, adigu dee qof dee madow iyo mindi dhuunta igaga haya, meel la qabto aan lahayn oo wada saliidaysan. Cabdiqaadir oo markaa halkiiba ayuu tacaddi iigu geystay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Oo guriga maana cid kale joogin markaa?
Ma joogto, waa tan xoolii naloo nalayidhi kaxeeye, meel markaa roob helay oo doog roob ka daayay, labadayadoo qura naloo raray.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Oo meesha labadiinoo keliya taa deganba?
Labadayadoo qura degan, waa kan igu yidhi aroosyaan qabanayaa, usoo jeed caawa. Habeen kasta wuu igu yidhahdaa usoo jeed markuu iga tegayo.
Laakiin waxaasoo dhan waxa ugu wacan cid kale maaha, waxa weeye waa hooyadaaba kugu wacan. Hooyadu iyaduma bilaa damiirbaa markay gabadheeda nin raacinayso? Okay, anyway, aduu ninkii wuu ku kufsaday, siduu kuu kufsadayba?
Wuu i kufsada.
Haye.
Cabdilqaadir oo halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday waa subaxii, adigu habeenkii iska carariyo, subaxii buu yimi isagoo soconaya, dadka wuxuu naa iska warrano, anigoo de halkii ka ooyayo, ka muraaro dilaacsanoo hebelowda hayo, laakiin Cabdilqaadir oo dareensan markii dambe waan dareemay inuu isaga yahay, waan dareemay. Waan dareemay inuu isaga yahay oo waan garanayaa inuu isaga yahay. Subaxii isagoo soconaya wuxuu yihi iska warran rooda oo ka warran xooliyo tuugtii soo baxday marku hesho, waa lay dilay. Haddaanoo garanaya inuu isagii yahay baan haddana ku idhi waa lay dilay xalayto, waa kaasoo waa lay kufsada, waa kaasoo. Musul miyaanan ku odhan ha seexanin? Miyaanan anigu kugu ballaminayna aanan ku odhan ha seexanin? Waxaan isleeyahay marka ayuu ku dilin oo ku birayna ha odhan isagii adigii baad waa adiga laftarkaagaba.
Haye.
Markii horena kumaan odhan waan ku garanaya.
Od aamustay.
Waan aamusay, waayo mindi buu dhuunta igaga haya.
Haye.
Cabdulqaadir subxii buu yiri miyaanan ku odhanin markaa mayu kufsi caadiya buu kuu geystay? Haa, waa lay kufsadun baan ku yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi me waxba ma laha, waxba ma laha, waynu dee isilaalin doonaa iyo habeen dambe baanan dee qaban doonin aroosyadoo aan iska ilaalin doonaa, dee waynu isilaalinaynaa. Cabdulqaadirow maalintii waan joogay, maalintii waxaan isi markaa baxso baan isidhi, adigu markaa wixii iga hayay ilaalo oo korkusaa iga eegayo, marba markuu arko inaan ka tegay xoolihii oo ka dhex baxay oo aan xaggii aan isleeyahay aad baxsatid buu xaggaad qabanaysaa? Dee hooyaan qabanaya, waxaan isleeyahay may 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 bisinka haddaan doono anaaba anigaygaasaaba lay kufsanayaaba, haddaan doono ma Tuugga adiga ku kufsaday xaguu anigana iga aadaya? Hategan walaale, hategna wuu isasaba.
Muxuu ku xitaa anigu i kufsanaya tuugu?
Dee haa, adiga isagoo ka adiga ba labadaa nin ee xoolaa wada haystay baa adiga mar haddii lagu kufsaday haddaama anigu iga tegaya buu leeyahay.
Walaaya ku kufsata. Haye.
Cabdulqaadirow, haddana waxaan is mar niyadoodu waxay leedahay nayaa ahay malaa isaga waa kan ka baqaya cidlada, malaa isaga muu ahayn. Haddana adigu waan gartay Cabdulqaadir, naftaydu waxay leedahay laftarkiisii isaga laftiisa buu ahaa, waayo qofkii in badan baa soo wada joogteen, farihiisi baad garanaysaa, madaxiisi baad garanaysaa, siday timihiisu u ekaayeen baad garanaysaa, wax kastaad garanaysaa.
Haye.
Cabdulqaadir, halkaa markay marayso ayaan xoolihii markii maqribkii sidaa loo soo xidhay, salaada maqrib dadku cilcilowga ayaa cilcilow baa loo yaqaanaa, sidaa markii salaada foodal loo saaray baan halkan ka wareego, laba geed baan isu dhibo, bud baan.
Waa baxsata.
Waan baxsaday.
Haye.
Cabdulqaadirow, waxaan habeenkiiba sii gureeyo halkii hooyo yaan ku ogaa gurigii baan ayaan tegey.
Haye. Guys, like sare please.
Markay
Ku soco.
Markii Cabdulqaadir waagi soo baryaayey ayaan gurigii tegey.
Haye.
Gurigii markaa sidaa u tegay baan dhe hooyo, hooy, hooya oo dee hurdo, reerkii hurdo ayaan tagay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Hooyo, naa xagaad ka timi salaada subax? Hooyo, maxaad halkii baan ka ima, waa lay kufsada. Naa maxaa eeg xoolahay waxaa kaga maraatanaysaa ilaa iyo intay yarayd ee intaa leekayd xoolahaasay ka maraateynaysa.
Haye.
Naa qaba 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 qaba, xoolihii bay igu tiri.
Bal wakaasa ka warama. Dumarow, horta idinkuna dhibta isku geysataan ma diidantihiin? Hadda hooyadaas inanteedaa ma rumaysanayso wataaste, inanteedaas hooyadeeda lagama yaabo inay rumaysato. Waxay moodaysaa inay xoolaha diidayso. Teeda kale nin see u raacaysa marka horeba? Ku soco.
Cabdulqaadir oo markaa way qasab bay igu celiso, xoolii bay igu celiso, adeer ay dhibto, waxay tii kaxee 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 kaxee, xoolahay diidaysaaye kaxee. Xataa sii quraaci may odhan, waagu ha baryo may odhan, waxba may odhan. Waxay tiri waa anigu inanta yar curyaanta iyo umushaasaan hayo, ubadkaa yarar baan haystaaye, ma halkan goobata halkan xoolihiiba laga kaxeeyey baad ayaad ila fadhiyaysaa? Kaxee kaxee gabadh yahay, qabo xoolihiini oo xoolihiina ilaasho.
Haye, bal waxaan idinku eega wakaase see laydinku hiliyaa waay dumarow, see laydinku hiliyaa? Bal ii sheega, saasaana loogu hiliyaa? Bal soo qora. Hooyo kasta inanteeda ma aaminayso, marka habluhu u dacwoodaan iloo hooyooyinba dhammaantiinba tihiin. Ku soco.
Halkiiba adeer iga soo kaxeeyo, habeenkii oo dhan ila waan soo socday oo cagaha biyo iga galeen, maalintii oo dhanna waanu sii socnay anigii adeer.
Haye.
Gurigiiba ayaa markaa uu igeeyo inankii dee subaxii ariga ka raacayo ayuu igeeyey goor adigu abaar casar ahoo adigu reerkiyo noo joogo. Habeenkii uu nala joogo, waxaan ku uri walaalo ha iga tegin, inankan weeyaan guriga joogo inanka maxay. Marka hooyaday sabab alaalihii sababaan ugu sheego aan idhahdo hooyay waa lay kufsaday, waa kan waxaas waa tan i diiday ee tidhi naa waad ka maraataynaysa. Waxaan ku uri inankii markaa ay waday ee inankan oo qura inankana inankaasoo quray walaalaba yihiin, labadubana waa agoon.
Haye.
Marka waxaan ku uri inankan ayaa i kufsaday, anigu inankan baa i kufsaday baan ku uri. Markaan dee maalintii in badan aan sii rafiiqnay, aan jidka sii soconay, waxaan ku uri aniga cid kale ima i kufsanin, inankaasa i kufsada. Intaas ayaa igu yidhi naa maxaad ka hadlaysaa? Intaad soo socoto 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 ma waxaad bilowday hebel baa i kufsaday? Naa waxaa ha noogu hooyadaa baa ku sheegtay, hooyadaa baa ku sheegtay, xoolihiina adeer hayso, waad riwaadeynaysaa.
Haye. Waana walaalkii.
Waa walaalkii.
Haye.
Cabdiqaadir, markaa waan iska aamusay. Habeenkii markaa uu nala joogo habeenkii baan hoosta ka galay, waxaan ku uri walaalow, inankan waa inankii kufsaday weeyaan, walaalow hanoo kala tegina waaye, haddii aad rabto inaan xoolaha la joogo aadna nala joog.
Haye.
Intuu dhegta isqabtay buu yihi naa waar kaale hebelow, maadaa kufsaday? Bal intay soo socoto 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 socotay maanta keentay hebel baa kufsaday, waar maadaa kufsaday? Markaasuu yidhi waa maxaan ku falay anigu inanta yare sabiga ahee aan walaalaan ahay, aan cidda iyo qansaxeenima ma dego meesha, markaa ma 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 maxaan ka kufsanaya inanta yar?
Haye.
Aan cid isu xigno, cid isu xigno walaashay, maxaan ka kufsanaya? Maya, ma kufsanin, waxaas way riwaadanaysa, xoolaha ka maraatanaysa, xoolaha haya. Bartii buu habeenkii gudoo naga tegey.
Haye, labadiini waa dan laydin kala tegay.
Labadayadi baa naloo kala tegey.
Haye.
Cabdulqaadir oo saacaddu saa weegay baan isdhi markuu 2 saacadood sii maqnaa ayuu badheer intuu iigu soo bodo bartaa cunaa oo dee aan isleeyahay dee malaa ma tegin inankiyo malaa wuu soo noqonayaayo, aan aniga qudhadkaygu dee weli aanan cabsi badan ii gelin.
Haye.
Ayuu halkaa cunaantii ugu dhagu yidhi, naamaanaa ku kufsaday, haddaan toos kuu kufsanaya, adigu riwaayad baa ku haysay. Anigaad maanta bilowday inaad been iga sheegto, haddaan badheer kuu kufsanaya, yaa iga kaa celin karaa? Qayli dee, yaa ku maqlaya? Mar labaad buu bartii tacaddi igu geystay, isdilley de. Markaa ile waan fadhiyaayo, waan fadhiyaa markaasoo dee waan soo jeedaa oo isdilayo uu qof dee qardaysan baanayo, xaloo dhan sii socday, maantoo dhan soo socday. Markaan hurdo kaankaansado aan rabo inaan seexdo, laakiin cabsi badanna ima gelino. Waa anigaas leh inankiibaa dee wuu soo meelaha dhow buu kasoo noqonayaayo, weli ismalihii adigu halkuu xataa kusii libdhay baan sii eegaya. Waxaan isleeyahay weli muu tegin.
Haye, adigu halkiiba kugu tacadi labaad kugu geystay adoo arkaya.
Halkii isdillay gawdaa iska saaray, adigu halkii tacaddi labaad igu geystay. Cabdulqaadir, markay halkaa marayso adigu ayaan habeenkii haddana gudayo tegey. Waxaan tegey haddana ila meel kale ma garanaye, bartii gurigii baan haddana tegey. Waxaan marba jidka sii jiifsado. Halkaas wixii markuu adeera kasoo galay ayaan halkan kasoo galay. Hooyo inta ay qabatay gawda ay ka saarto, waxay tii, nayaadhe, ma maanta xoolahoodii lagala quustay? Sidaan u galaa waaye, wataa laga quustayo, ima wareysanayso. Dabeetana wuxuu yidhi, nayaa ahe, bal iska daa, maanta horta ha jiifsatee, markay waan kaxayn doonaaye iska daa hadda kaxee bay ku tiri. Haddana isaguba qardaw liito, shaloo dhanna wuu sii socday, maanta caawa oo dhanna soo socday. Ayay ku tiri hadda kaxay. Dabeetana wuxuu yidhi, nama kaxaynaya, anaaba imika qardaysane, iyana saddex jeer iyo afar jeer bay goombaag sii gashay, iska daa, ha nasatay, bal horta iska daa, cagta udhig buu ku yidhi. Anigu waxaan leeyahay markaad saa nooga timi buu i kufsaday, halkaa markaad iga timi nabaradii dee way igu yaalin oo korkayga saa igu yaalin. Wuxuu leeyahay now waa iska hadla.
Ha, Kaltuun ayaa kula tegay. Waxaan sii ma hadda u soo galaan sidhibe. Bismi illaahi raxmaani raxiim, ku soco.
Oo macdnaa ka sheekaya caawo.
Haye, ku soco sheekadana. Waxaad samaysaa inta nuxurkee kooban si loo fahmo ka sheekee, insha Allah.
Hay.
Haye.
Cabdulqaadir oo markaa nabaradii korkayga ka buuxaan, waxaan leeyahay adeero, markii aad naga timi buu i kufsaday, waxaasaan leeyahay. Markaa hooya way ii dhegtaagi weydo, waxay tii, naa waxaa ha noogu sheekayno. Wuxuu yidhi, iska daa horta, bal ha nasato, dhulka lay dhiga. Cabdulqaadir oo markaa markii adigu lay celi, reerkii laygu celi iyo xoolihii laygu celi, xoolihii markii laygu celiyey ayaan waxaan idhi adigu jiiraanka iyo dadkii iyo adeerada iyo wixii oo dhan baa yimid. Doonta waxaan ku idhi, haddaad doonaysa inaan xoolaha hayo, reerayo waa kala qansixinaasaan ku haynayaa, inankaa layga kaxeeyo, waa inankii kufsaday weeyaan.
Haye, horta ma uu ku geeyaa soo maaha? Ninka hooyadaa qaba walaalkii wuu ku geeyaa soo maaha? Horta muu ku guursado? Hadduu ku geeyo waay uu kuu kursana balaayadu. Ku soco.
Cabdulqaadir, markay halkaa marayso ayaa adeeradii baa isu tegtegayoo waxaa la yidhi, gabadhan haddii abay hawshaa keentay, odaygii ay ka dhimatay walaasheene, walaasheen ay ka dhimatay, odayaasha walaashood baa ka dhimatay. Odaygii baa naag u baahan, aynu siino gabadhani, way riwaadaynaysaa, hawl kalay keentay. Aynu xoolana kaga qaadano. Cabdulqaadir, markaan yaraayo ilaa 14 jir meelaha aan ahaa, dhowr jeer bay odayaashu yidhahdeen aynu siino, aynu siino. Dabeetana markii la yimi la yidhi ha lagu siiyey, dabeetana hooya tidhi, inantayda lama siinaayo, lama siinayo inantayda, naadiid. Markaasay igu tiri. Markaa dhowr jeer baan diiday, dhowr jeer baan diiday, Cabdulqaadir. Oo markaa markii dambe hawshaasi timi, hooyaday may diidin oo may odhanin inantayda lama siinayo, xotona may odhan. Waxay tidhi, mar hadday hawshaa keentay, siiya.
Adigu ninkii odaygii baa lagu siiyey.
Odaygii baa laysiiyey. Odaygii markii laysiiyey ee halkaa marayso ayaa waxaa dhacday uur baa igu soo baxay.
Isagoo odaygina ku qabo markaa?
Odaygi waa lay meheri, haa.
Marka odayg ma ku yimido sonkorta ma miista?
Dee odayga maba aragay, xataa markuu inanta hore qabay ishayda ma saarin.
Inaa lilah, ma odaygii lagu meheriyo ku iman baad uur yeelata?
Ayaan uur yeeshay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Haya.
Odayg waa lala ballama, waxaa la yidhi intaa naga maqno waa bisha noocaasa.
Haye.
Noo kaalayo, xoolaha adoo gacanta ku wada mooyaane kuma siinayno inaanta.
Haye.
Cabdilqaadir oo markay bishii gaadhay, calooshayda soo baxday, soo weynaatay, beriyo xanuunsaday, tabcaamay. Hooyaday markay ay aragtay inaan uur leeyahay, waxay u yeedhay qansax iyaga islaamo adigu ayay u yeedhay, eedooyinka iyo wax noocaasa ayaa u yeedhay. Marka waxay ti gabadhin waxa adigu dad adigu weliba dad adigu fara badan uma yeedhin, adigu qof qof islaan islaan weliba waayeela waaweyn baa u yeedhay. Waxay tihi ka warrama arrinkaasaa jiray.
Haye.
Adigu dadku waxay isku daasteen labadii iyo saddexdii islaamood ee loo yeedhay aynu gabadha ilmaha kasoo rid.
In lagaa soo tuuro.
In lagaga soo tuuro.
Subxaan Allah. Haye.
Cabdilqaadir, markaa waxaa jooga xoolo badan oo marka aanu leenahay baa jooga oo agoontu leedahay. Walaalkayna waa kan geela lagu isaga geela la raaciyo, geelu iska jiraayo, inan la bixiyey iyo inan la meheriyey toona ma oga. Oo markaa waa iska wiil yar weeyaan oo adiguba aan waxba badan iga weynen, sanad iyo waxaas maahane. Cabdilqaadir holkiibaa idalay qalqalay, maxaa bari laysiiyey, malab la igu dhuray, wax laysiiyey, layidhi anigu markaa ilma yar baan waxa ma garanayo. Markaa waxaa laygu sameynayo waxaan moodaya in laygu nafaqeynayo.
Haye.
Waxaa cabbaa leeleeyahay, wixii baan cabayaa, markuu iga tambataabaan wixii soo matagaya. Haddana waa la imaagaya, waxaa laleeyahay baastarad baa tahay, ha iska soo matajinaya daaso.
Haye.
Waayaabana waxaan leeyahay waxaan lagugu nafaqeynaya haddana lagugu dilaya maxay tahay?
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Cabdilqaadir, waxaa laygu leeyahay beerka u jiifso, dhabarka laygaga tumanaya, waa lay saasaa maantaba lay xashayaa, waan haddaan idhahdo gawdaasa layga saaraya, waa lay dilaya.
Inaa lilah. Ma inta dhulka lagu jiifiyo ayaa dhabarka lagaga boodboodayaaba?
Inta dhulka la jifiyo layha beerka u seexo ayaa dhakada laygaga boodboodaya. Islaamahoo dhami iyo kureyda yaryar ee xooggale iyo waxaasaa loo yeedhay, la odhanaya heblaaya muruq galay, kaalay ku tumo.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Haye.
Cabdilqaadir, halkaa markay marayso, alla dilaa dhintay, ilmihii waa dhiman waayey. Waktigii odayga markaa ilaa 7 bilood markaa anigoo aba ayuu odaygu yimi. Markuu odaygu yimi waxaa la yidhi inantii way xanuunsatay, dhakhtar baan u dirnay, naga noqo.
Haye.
Wuxuu ku yidhi ilaa muddo 2 bilooda ayaan idinka maqnaanayaa.
Haye.
Ama 3 bilooda, markaasaan idiin imanay.
Haye.
Cabdilqaadir wuu noqday. Markaa waa lay qariyay, anigoo meel baa laygu qariyo, xaafadaa laygu soo xaseeyey. Markii uu tegay baa ayaan soo baxaan guriga imi. Markaa odaygu iska noqday habe iyadoo aan markaa aanu dadka la soo hadal oo aanu cid la soo hadal ayuu markaa xoolihii intuu soo kaxeeyey labadii bilood markay dhammaadeen ayuu yimi.
Inaa lilah. Adiga markaa intaa ma umusha?
Ma umulina, bishii sagaalaad baan ku jiraa markan uu imanayo uu soo socdo.
Haye.
Cabdulqaadirow, fiidkii markii la yidhi alla odaygii xoolaha wadayba halkaa ka soo galay, ayaa aniga nabar lay dedeji.
Haye.
Nabar baaba ay qabtayba foola.
Haye.
Waa lay kaxeeyo, waxaa lay geeyey, Cabdilqaadir, meesha meel buuraley baan naallo, waxaa lay geeyey meel goda oo weyn baa lay geeyey. Waxaa layidhi islaan yaroo jiiraankaana waa lay keenay, waxaa layidhi bartaa kaga umul.
Haye.
Markaa odaygii baa loo tagay, waxaa la yidhi inantii xoola baxsaday bay doontay. Dee iska dee bal sug hadda, bal na sug, bal hadda na sug baa lagu yidhi, iska jug.
Haye.
Waa la isku noqdayo, waxaa la yidhi waa kaasoo xaggana la isugu noqdayo, maxaynu nidhaahnaayo? Marka inama yarar baa markii hore loo diro, la yidhi xoola baxsaday bay doontay dhaha. Marka xaggana odayaashii xaggana isugu baxeen, waxay war maxaynu nidhahnaa maantana, ma dhakhtar bay ku maqan tahay ma nidhahnaa, oo xaggana isugu baxeen.
Haye.
Cabdilqaadir, markaa wixii markaa la odhan lahaa odayga loogu tegi lahaa, xoolo iyo waxbaa la qalqalayo, arigii uu waday baa markaa wax laga qalayo. Markaa xoolo iyo geel iyo ariga wuu wadaayo. Marka Cabdilqaadir, waan habeenkii o dhan waan foosho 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 foosho, soo dhawaadkii baan umulo.
Haye.
Marka waxaa lagu yidhi gabadha markay sidaa u umusho, gabadha saa markay u umusho ilmaha tuur baa lagu yidhi.
Ilmaha tuur ah.
Tuur baa lagu yidhi ilmaha tuur ama adigu ama tuur ama meesha meel meeshaan ku jirnaaba waa gode, ama godadkaa ku rid, meelaha ku rid baa lagu yidhi.
Haye, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Marka Cabdilqaadir oo markii hore xanuunka iga tan badnaa, tabcaan baan ahaa, waxba maan kala garanaynin. Markii ilmihii dhulka layga soo dhigay, aanu dhulka kala nimi, aanu kala nafisnay, waan dareemay lahooyaan hayo, waxaan dareemay in ilmahayga layga tuurayo. Ilmihii baan qaataan dhabta gashaday.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Haye.
Walow aan yarahay oo aan inan yarahay, haddana waan dareemayaa naxariistii hooyatimnimo in ilmahayga la tuurayona hadalka dee dhakadaydan ka maqlayo. Markii horena xanuun bay hayay, darana waxaan islaa oo waxa la tuuray maxaa kaagale, adiga waaba sidan oo sakaraaday, inaad dhiman doonto, inaad noolaan doonto ma war baad u hayso.
Haye.
Laakiin markii aanu mulay, Ilaahay dhinacayga dhulka soo kala dhigay, ilmihii baan la boodo dhabta gashaday. Markaa gabadha waxay ugu tiri, "Ilmaha keen naaya, ilmaha keen." Midda kale gabadhana aada isugumaanaan dhaweyno, adigu waxay ahayd gabadh adigu umulsa reer miyaho, adigu loo yeedhyeedho bay ahayd oo ilmaha keen markay igu tiri, waxaan ku dhihi naama dhiibayo ilmaha. Markaa telefoonna iyo waxba toona ma jiraane, waxay istii cagta ku doono hooyadeed doon.
Haye.
Cabdiqaadir, markay hooyaday soo doontay, xaggii gurigii soo qabatay baan anigu intaan ilmihii qaatay baan bigidhi.
Haye, ilmihii baad la baxsatay adigoo umula, miyigii waana meel bahla jooga, ma habeen baa markaa?
Waa habeen, weliba waa saan dambe soo dhawaadkii.
Allahu akbar, arama bahlada ku cunaanba. Haye.
La socday, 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 habeenkii oo dhan meel ku gabgabadayo. Waagii baa iska beriyay. Waagi markuu beriyay, adigu ninkii waxbaa lagu wax lagu yidhi, adigu sheeg. Waagi baa iska beriyey. Markuu waagi iska beriyay, gabalkii maalintii oo dhan meel goda baan ku jiro, maalintiina waan qatanaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Habeenka hore ee aan foolanayo waan qatanaa, maalintii oo dhanna waan qatanaa, habeenkii dambe gabalku dhacayna waan qatanaa.
Sorry walaal, samuurada sorry ka dhiga. Wallahi waa xanuun, it is so painful, really waa xanuun wallahi. Innaga sheekay hadda inagu tahay, laakiin dadka noloshaas soo maray ka warrama. Ilahay baan idinku dhaariyey, ilaa inteeba xanuun tahay. Ku soco.
Cabdulqaadir, oo markaa waxaan u imi habeenkii markii gobolku dhacay baan soo baxay, aan soo socday, soo socday, soo socday, soo socday, soo socday. Waxaan isidhi bal hadda meeshii nimanku wax waatan wax loo qalqalayo, wax loo karkarinayo, cuntooyinka wax loo karkarinayo, waata cuntooyinka dadka marka laga soo celiyo reer miyiga masaskaasaa la iska saaraayo, laga dhergo, lama meelo laguma dabdaboolo, lama soo qaato. Marka waxaan is bal in meelaha la saaray hadda aad waxaad soo xado soo qaadato, bal hadda eeg ilmihii naaskan afka u geliyo. Dee ile waan arki jiray marka hooya umusho in ilmaha ay naaska siiso. Markii dambena uu gaajooday ee uu xagxagtayna naaskaasumaan afka aan u saaraya, marba mar baan afka u gelinaya oo iska calaashanaya.
Haye.
Marka ilmahaasi markaa naaskaasunbuu ku noolyahay, naaskiina anigii waxba cuni maayo, anigan 3 habeen iyo saddexdood maalmoodba qatana.
Haye.
Marka aniga iyo ilmiba aad baan usii tamar darana.
Haye, inaa lilah.
Gurigiina ma iman karo, waa tan niman joogaanoo waa tan laleeyahay ha imanine, haddii la yarkaba xabad laygu dhufanayo.
Haye.
Cabdiqaadir, habeenkii baan soo guda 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 gurigii. Markaan imi aan meel aan wax ka qaato aan garan waayo. Nimankii cuntadii waa laga soo celiyo, gurigii waa la keeno. Gurigii cabaar markaan ku wareegay ayay geelu habeenkii wuu didaa, hadduu arko wax gudayo, hadduu arko wuu didaa.
Haye.
Cabdiqaadir, markaan si guriga xaggaa kasoo gal ayaa geeli adigu kacayo. Markaan arkay geeli inuu kacay baan siri waa lagugu toosiyaa. Marka xaggii nimankii yimi baan ka wareegay.
Haye.
Nimanka markaa waa la iska fogeeyaayo, waxaa la geeyaa fagaag shisho oo banaana baa la geeyaayo, wax looga soo yaro xeeraayo, halkaasaa la geeyaa. Adu qadifadahooda iyo waxaa loo geeyaa cawaa.
Haye.
Cabdilqaadir, oo markaa anigu nimanka ma ogeyn tiradooda, adigu dee nimankii baa yimi iyo in layla cararay maahane tiradooda ma garanayn, dhakamaqal mooyaane. Ninka laysiiyey weligay ma arag. Laakiin marka laygu caayayo laleeyahay waa oday xunoo gaboobay, waa 60 jir ama waa 70 jir meelahaas weeyaan, waa oday dhacayo tukuba sidaa u haysta, kaba suun dambe ayuu xidhan yahay oo isleeyahay iyuu ka hadhino, oday xunoo saa usoo godan weeyaano tukubuu sitaay. Waxaa laleeyahay laygu caayayo maahane ma arag labadayda indhood odayga ma saarin.
Haye.
Meesha waxaa maraya lix ninoo isagaa ugu weyn.
Haye.
Cabdulqaadir, markaa caydii markaa laygu caaya lahaa oday gaboobay unbaa niyadda kasii hayaayo. Markaa raggii meesha jiifay baan kabahoodii saa u eega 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 eego, ku ninkii aan sida wuu ugu waayeelsan yahay kabihiisii waata marka baadiyu ay seexdaan.
Haye.
Reer baadi marka ay adigu nimanku markay halkaa banaanka hurdaan, kabaana way is ag dhigaanoo dabeetana kabaa markay soo bixiyaan bay ay gogosha inta saa usoo dhigtaan seexdaan. Kabihiis markaa way ku beegan yihiinoo bartaa uu isagu jiifa way ku beegan yihiinoo ninkaan si wuu ugu waayeelsan yahay kabihiisiiba markaan arkay aan saa u arkay kabihiisiibaan wejiga isaga marada saa uga qaaday. Cabdulqaadir, markaa waxaan go'aansaday gaajo iyo macaluul bay naftu iiga sii baxaysaa, ilmihii inuu dhintoba ayaa markaa soo dhowo. Dee naaskayga waxba ka waa 3 habeen iyo 3 maalmood buu naaskayga jaqayay. Markaa aad baan isla tamar daranoo anigu markaa inaan dhinto iyo inaan noolahay maba kala jecliba. Halkaa markay maraysaan saa uga soo qaaday wejigiisa marada ayuu sidaa ii eegay. Dadna waxaan ku uri, "Ma Cismaan ba, ma Cismaan ba?" baan ku uri. Dabeetana wuxuu ihi, "Haa." Dabeetana waxaan ku uri, "Soo kac." Odaygu wuu yaabay, odaygu wuu naxay. Odaygii markuu sii hadal baan ku uri, "Us aamu," ayaan ku uri. Odaygu oday waayeelhow weyn weeyaan, adigu dayax markaa dayax yaroo sii dhacaya markaa ayaa iftiimaya. Markaa wuu yaabayo, halkii anagu aanu dhaqaaqay waan hor socdaayo ayuu iga soo daba dhaqaaqay. In yar markaanu soconay baan ku uri, "Fadhiiso." Geed yar intaan isku beegay oo aan sidaa harkiisa u fadhiistay baan ku uri, "Fadhiiso." Wuu fadhiistay. Markaa waxbaba maanaan ka socon meesha, wax yar baan ka soconay raggii kale halka jiifeen. Dabeeta waxaan ku uri, "Horta Cismaan ma tahay? Sida run ii sheego, Cismaan ma tahay?" "Haa, wallahi Cismaan." Marka wuu gariiraya, waa qof hurdo laga kiciyey. Weliba qof aanu weligii arag kiciyey oo dumaraa saqbar kusoo guday. Marka waxaan ku uri, "Runta ii sheego, Cismaan ma tahay?" "Haa," buu yiri, "Wallahi Cismaan baan ahay." Cismaanow, waa inantii lagu siiyey weeyaan.
Waa kow.
Oon bisinka oo maxaad iga soo dartay? Maa markuu shiri dhabaan aamus, waa layga kaa qarinayay kowdhi. Aniga waa lay kufsada. Tacaddi baa lay geystay. Intii lagu lahaa dhakhtar baa lagu ayaa loo diray, way xanuunsatay, dhacnayn bay yeelatay, waxaa lagu lahaana waan xanuunsanayo, uur baan lahayo, gurigaa laygu qarinayay.
Ilaahu oday wanaagsan kaaga dhig yaa Rabbi. Ku soco, adkaata.
Laba laba ka dooro. Inaan ilmahaasi waa ilmahaagii meherkaagiibu ku dhashay, inaan ilmaha qaado oo aan dixaha kusii tuuro, aan aniguna hal allaaliya ila gabadha xoogale baan hal allaaliya halkan wejigaygaa ku baxo aan aado, iyo inaad ibadbaadisid, labadaa kala dooro, aniga iyo ilmahaagaba.
Haye, ilmahaagaba misagaa dhalay ilmaha? Ku soco.
Ilmahayo meherkiisaba ku dhashay, isagaa dhalay. Aan markaa leeyahay, marka waxaan leeyahay waa oday waayeelo, marka waxaan leeyahay aniga ilmahaaga na badbaadi baan markaa ku leeyahay. Cabdulqaadir markaa wuu naxayo, meel alaaliyo meel wax ka qabtaa bule ayaa wuxuu yidhi, "Oo xaggaad ka timi, oo xaggaad ku maqnay, oo sawti la yidhi aroosyo iyo waxbay qabatay, bal ha la sugo," oo sawti waxbuu markaa leelaya. Waxaan ku uri, "Waxaa ka bax, aniga waa lay kufsaday, weji ma doonayo, anigu gaajaanu baktiyey, 3 habeen iyo 3 maalmood baan ayaan aydaa ku jiray iyo hawdkaa ku jiray, si aan buurahaasaan iminkana ka imi, gaaja ay haysa, maxeeday waa kaa." Cabdilqaadir wuu naxo, wuu argagaxay, wuxuu ihi, "Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi oo talo markaa sidaan yeelaa iminka oo anna waxaan ku iri, "Sidaad yeeshay makuu sheegaa? Halkaa intaad martid aroorta u tag reerka. Waxaad ku tahaa, niman yahow, waxba laysuma qarinayo, anigu waan ogahay gabadheeda inay uur leedahay, anigaana ii leedahay, ni gabadhayda uurka lahayd ee aniga ii lahayd haddadaa halay keeno. Anigu nacnac waxba kama aqaane, waa laysoo sheegayo, intaasoo dhan waan ogaayo, 9-kaa bilood ee uurka lahaydba waan ogaa. Ilmahaygii iyo gabadhaydii halay keeno. Sidaasaan ana ku badbaadaya, ilmahaaguna ku badbaadaya." Bal waayahay buu yidhi, bal waayahay, talow sidaan yeelaa. Dabeetana waxaan ku ihi, "Adigu sidaan yeelaya anaa aqaane, adigu ka baxo, sidaa ku dhig." Waan iska tegayo, adigu gaaja ay hayso, waxaan isleeyahay talow xoolaha ma u gashaa, talow wax ma ka maashaa.
Ariga waa lagugu kacaya mar haddaad xoolaha iyo xaggiisa qabatay. Anoo gaajadii haysan haddana bartii dib uga tagayo, god baan galay. Cabdilqaadir isaga qudhatiisi wuu soo noqdo, bartii buu fadhiisto, saasuu wuu muraara dilaaca, wuu yaabayo. Raggii kale u kiciyo, wuxuu war yaalen, waxaasaa igu dhacay, bal ka warrama. Waar jiifso jiifso baa lagu yiri, qallad lagugu ridiye, shaydaamad baa kuu timiye. Maxay ahayd gabadhu? Sababta layidhi gabadha aroosiya qabto waa imanaysaa, waar naga jiifso.
Waa riyoonaysaaba lagu yiri ninkii, laakiin gabadha waa fariid.
Waar waad Riyoonaysaa.
Gabadha waa fariid weeye, laakiin maasha Allah, ku soco.
Cabdilqaadir waa riya naga sii xabaaliye. Markuu waagu baryay buu riya maaha. Odayaashu isugu yeedhay, wuxuu yidhi gabadhaas inay uur leedahay waan ogahay, in la kufsaday waan ogahay, in inanka guriga jooga kufsaday waan ogahay, in ilmahaas ilmahaygaasi anaa dhalay, meherkaygiibu ku dhashay, ninkaa weyna waayeelkaa baan ahay, ilmahayga waan qaadanaya, intaynaan isku ceeboobin, gabadhii ilmiha lay keeno. Cabdilqaadir waa la argagaxo, waa la naxo, waxa la yidhi ninku weligiiba sir buu inaga hayayo, waa lagu dhegdhego, waxaa la ilaahay ku asturena, astura, imankaanu doonaynaa gabadhii, waa ka xagee layga doonaya, bal aniga waa tane. Dadkii oo dhan baa leeyahy buurtii gala, meeshaa doona, dadkii godadkan oo dhan kasoo daya meesha ila godadka waa godad la yaqaano, la yaqaan, buurta ku wada yaallo o dhan waa la yaqaanaaye. Anigoo god ku jiraa la yimi oo waa laysoo saaray. Cabdilqaadir gurigii waa lay keenay. Waan tamar daranahay markaasoo dee hooyo umula, qofkii garanaya baa garanaya, dee qof oo aad u tamar daran, intaasoo dhan aan waxba cunin baan hayo. Waa laysoo kaxeeyeyo, adigu jidka markaan marayay in badanna waa xalayto waan sii socday, taraag fara badanna waan galay, aad baan u tamar darnay marka. Laysoo kaxeeyo, gurigii lay keenyo, ilmihii layga qadiyo, ilmaha qudhadkiisu waxbaba lama sii noolaba. Gurigii baa lay keenay, aniga ilmihiiba waa nala dhuunyo, waxbaa nala siiyo, matag baan ku waashay anigu, ilmihii yaraa adigu wax la siiyey, aniga wax laysii. Cabdilqaadir markii dhowr casho aan joogay ayaa la yidhi waa lagugu daraya nin.
Haye, talo odaygaasi muxuu kuu noqon doonaa marka? Ku soco.
Odaygii waxaa lagu yidhi 40-ka ka baxdo, iska tag, markaad 40-ka ka baxdo ayaanu kugu soo wareejinayn. Cabdilqaadir marka arbiciinkii aan ka baxay ayaa laygu wareejiyey. Marka Cabdilqaadir hooyaday waxay leedahay, maya ahay, ma dad baad ku tiri uur baan leeyahay?
Haye, 40-kii markaad ka baxday ayaa odayga lagu raacinaya, laakiin odaygaasi horta aniga iga odaygaasi fariid buu ahaa laftirkiisu, odaygaasi fariid buu ahaa, maasha Allah. Ya wallahi odaygaas laftirkiisu waa fariid, because of inta badan raggu acuudu billahi intuu odhan lahaa naga tag odhan lahaa, oo reerkaasna xaal buu dooran lahaa, gabadhaasina nolosheeda halkaasi ku waayilay, reerkina way ka dhiman layd, meel kasta way ka dhiman layd, soo ma ogdi? Ku soco.
Cabdilqaadir oo intaan odaygii laygu darin lay raacinin, mar intii 40-kan ka baxaya hoo guriga laygu haye, laydhuuye, wax laysiinaye, markaa gabadh umula baan ahaye. Cabdilqaadir waxaa yimi inankii hooyo carruurta u lahayd aan madarkan hayn iyo ilmihii kale iyo inankii kale ay walaala ahaayeen.
Haye, okay, adu anyway odaygaa lagu raacinaya marka.
May, waxaa la yidhi ilmaha annagaa dhalay ee hanaga siinin ninkee, diid odayga. Inankii hooyo carruurta ulahayd iyo inankii ay walaala ahaayeen intay af muggiiba ii yimaadeen bay dhahdeen, gabadh yahay, ilmahan annagaa dhalay. Annagaana xaq ule inaanu qaadano. Odaygan finishka ah lagu siiyey diid. Annagu aanu ilmaha qaadano, ilmaha waa ilmaha iyagii, xagee loo siinaya qabiilkaa kale?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bal yaabkan idinku eega, yaa makaagan, ku soco.
Cabdilqaadir markaa anigu waxaan is waa lagu dilayaayo, waa yahay baan ku yidhi, waan aamusay. Markaa markuu odayga yimi oo odayga saa u yimi ayaan intaan ilmihii soo xambaartay baan soo dhaqaaq. Cabdilqaadirow way yaabeen, waxay dhahdeen ilmaha lagaa reebo, ilmaha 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 baa idin leeyihiin, oo adigu reerkao dham ilmahay ku sasan yihiin.
Bal adigu qumayooyinkan eega. Haye, soo ku dili rabo inay dilaan.
Ilmuhu waa kii la tuurayey, ogow.
Bal yaabkan eega idinku, ku soco.
Ilmihii baan soo xambaartay, waxaan idhi anigu gabadh umula baan, aroosna ma rabo, waxna ma rabo, inta lagu soo aroosayay baa la ilmaha ka tago. Maya, anigu ilmahaygan xambaaranaya baan ku idhi, anigu gabadha umushee la jaqaya baan haye, maxaa Ilmaha igaga reebayo, waan soo dhaqaaq.
Fariid, adigii odaygaas soo raacay.
Aniga odayga bay soo raacnay.
Wallahi gabadhan waa fariid. Horta gabadhan waa fariid, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekooyinka miigana walow say wallahi aanay aada u fahmayn, hooyooyinku ay fahmayaan. Gabadha Kaltuun, maasha Allah, sheekooyin miyiga oo aada u fiican bay runaanti soo qaadaa. Habeen dambe waxaa ogaan doonaa odaygaasi wuxuu noqon doono, maadaama waqtigeedu dhammaaday, waqtigii sheekadii Idil la gaadhay, hadduu Ilaahay dhaahdo. Laakiin waxaan rajeynayaa odaygaasi inuu oday fiican u noqdo, insha Allah. Habeen dambe intaa dhamaysan doonaa, haddana Idil sheekadeeda geli doonaa. Kaltuune, adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay, laakiin hal midna samee sheekooyinka, maasha Allah, sheekooyinkaaga aad bay u fiican yihiin, laakiin nuxurka kusoo kookoob si sheekadu ay u hato, waqtigaagana aad uga faa'iidaysato.
Insha Allah.
Thank you, Kaltuun. Samuurda ka dhiga, guys. Thank you, Kaltuun. Samuurda ka dhiga. Thank you, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waa dhammaantiinna waa idi salaamayaa, adaa mudan walaal.
Thank you, walaal macaan, thank you. Laakiin wixii dambe waxaa isku daydaa inaad saacad kusoo koobto, insha Allah, maadaama qof kasta saacad uu leeyahay. Okay, Idil, may maqashaa?
Waan ku maqlaa, Royalow.
Soo dhawow, maxaad inoo wada caawa?
Waan dhowahay. Waxaa noo wadaa qiso xanuunkeedii wadata iyo saameynteeda oo gabadha iska lahaydna ay doonaysa inay nagu nufisto, inala joogto si toos ah. Tiimkana waan salaamaya.
Oo ma inantan maanta kuu soo diray mise mid kale talo Jabuuti mata? Okay, anyway, waxba life aan ku jira, waxba yaanaan ka hor dhicin. Dadka qaar baan rabin in la ogaado, laakiin anigu sanduuq ma yihi. Mararka qaar qofka iga soo dhici karaba. Sababtaasna horta hablaha u sameeyey moogta inay sheekooyinka soo gudbiyaan. Anigu qofkii waaban sheegay walaaba. Tusaale ahaan, haddii Faadimo Isaaq ii soo dhiibto, waxaa odhan lahaa, Faadimo Isaaq baa sheekada ii soo dhiibtay, waxay tiri san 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 san, ninkii waxaa igu jaajaacay. Dadka waan sheegi lahaa, soo ma ogid? Ummadda waan fashilin lahaa. Anyway, soo dhawaada, aad baan ugu faraxsanahay inaad dhammaantiin joogtaan. Light hal mar inoo saaray tanaan kan xidhin. Royal Qarxis, aad iyo aad. Idil Maryana lagu dhufay. Hal mar light inoo saara kan intanaan xidhin. Let's go, ina mariya, guys. Kay cusub baa furaynaa. Mike baad sheegaysaa inaan muugna waa idin qaadanaya weliba. Anu sanduuq ma ihi ya. Let's go, guys.